Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah: waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Samatar. Munaasabad bilad sharaf lagu guddoonsiinayo wasiirka cusub ee duulista hawada ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa waxay si wadajira ugu dhawaaqeen kooxda xiriirka koowaad ee Puntland. Munaasabad ay iskugu yimaadeen ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kadib muddo 3 maalin ah oo Muqdisho uu ka soconayay. Ardayda cusub ee aqbale soo jaamacadda Green Hope ayaa maanta u fadhiistay imtixaankoodii qabuulka ahaa si ay ugu biiraan jaamacaddaasi. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa munaasabad waxa lagu qabtay xirada Dhadhaab waxa ay qalab ku guddoonsiisay dad bartay farshaxanka gacanta kadib munaasabad lagu qabtay xirada Dhadhaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadara xayeysiis ah.